Aad iyo aad bay iyay noo farax gelinaysaa oo sharaf noo tahay aniga iyo wafdiga socdaa inaannu soo gaadhno ciidamada jiidda hore.
Dagaalka ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa galay maalinkii saddexaad ah oo xiriir ah. Daryaanka hub noocyadiisa kala duwan oo la isku adeegsanayo ayaa laga maqlayaa gudaha magaalada iyo sidoo kale banaanka magaalada. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal ka socda magaalada Laascaanood, kaasi oo galay maalinkii saddexaad oo xiriir ah, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan ayaa waxaa laga soo warinayaa inuu mar kale saakay dib uga bilowday Laascaanood oo markaasi ah xarunta gobolka Sool, wuxuuna ku fiday jihooyin hor leh, halkaasi oo ay ku dirirayaan labada dhinac ee Somaliland iyo sidoo kale ciidanka deegaanka oo iyagana isku magacaabay SSC Khaatumo. Wararka ayaa waxa ay markaasi sheegayaan in haatan dagaalka xooggiisa uu ka socdo aagga Gooja Cadde, halkaasi oo talis ay ku leeyihiin ciidamada Somaliland, waxaana lasoo warinayaa inay weerar ku qaadeen ciidamada deegaanka ee SSC. Labada dhinac ayaa isweydaarsanaya hubka culus iyo madaafiic xooggan oo markaasi ku hubeynayo aagga Gooja Cadde, sida ay sheegayaan dad deegaanka ah oo xogogaal ah. Sidoo kale labada dhinac ayaa markaasi helaya gurmadyo, iyadoo uu haatan sii xoogeysanaya dagaalka ka socda halka. Xaaladda ayaa weli ah mid aad u xakiran, waxaana dagaaladan ay saameyn ku yeesheen dadka deegaanka ee ku dhaqan halkaasi. Dhanka kale waxaa isa soo taraya baaqyada caalamiga ah ee loo dirayo labada dhinac, waxaana beesha caalamka oo ka hadashay xaaladda magaalada Laascaanood ay si adag u cambaareysay dhiigga ku daadanaya magaaladaasi, iyadoo ku baaqday in dagaalka la joojiyo kadibna la wada hadlo. Dhankeeda Qaramada Midoobay oo war soo saartay ayaa dalbatay in baaris lagu sameeyo cidda ka dambeysa shacabka lagu leynayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba xaaladda magaalada Laascaanood ayaa haatan mareysa meeshii ugu darnayd, waxaana kordhaya waxyeelada ka dhalanayso dagaalada ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in ay garab taagan tahay dadka ama garaadada Laascaanood go'aanada ay soo saareen. Hase yeeshee madaxweynuhu wuxuu ku baaqay in xal nabadeed oo aanan markaasi ahayn dagaal lagu dhameeyo xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Dhanka kale waxay warar qaar sheegayaan in wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin oo la soo xiriiray mid ka mid ah garaadada markaasi jooga magaalada Laascaanood uu dalbaday in wadahadal markaasi lagu dhameeyo arrinta oo xabadda la joojiyay. Hase yeeshee garaadka ayaa la sheegay inuu ku jawaabay in mid ka mid ah ciidanka Somaliland inta uu ku sugan yahay magaalada Laascaanood aynan joojin doonin dagaalka markaasi socdo. Sidoo kalena waxay sheegeen inay isdifaacayaan oo magaaladoodaasi ay ka saarayaan ciidanka Somaliland, oo ay xukuumadda Somaliland oo horboodaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay iska diiday in Laascaanood ay iskaga soo baxaan ciidanka Somaliland ee muddadii 15-ka sano ahayd ee ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool, oo haatan ah halka ay ka taagan tahay qallaasada tan iyo dhammaadkii bishii December ama 12aad ee sanadkii tegay ee 2022. Si kastaba ha ahaatee dagaalkan ayaa waxaa la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, waana maalinkii saddexaad oo uu dagaalkan ka socdo magaalada Laascaanood, iyadoo dhinacyada ku dagaalamaya iyo dadka shacabka ahba uu kusoo gaaray khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. War qoraal ah oo la sheegay in markaasi ay soo saartay xukuumadda Somaliland ayay ku sheegtay in maalintii saddexaad weerar lagu soo qaaday ciidamada Somaliland, iyaguna ay difaac ku jiraan. Sarkaal ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa sheegay in dagaalkan ay ku barakaceen in ka badan 80,000 oo qof, kuwaasi oo markaasi ka yaacay dagaalka dushooda ka bilaabmay. Dabcan 80,000 oo qof waxaa markaasi la qiyaasi karaa in halka keliya ay ka barakaceen ay tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sabab la xiriirta in halka lagu dagaalamayo ay tahay keliya magaalada Laascaanood iyo sidoo kale duleedkeeda. Deegaanka Tukaraq ayaa la sheegay in iyagana ciidamo ay joogaan, kuwaasoo isku diyaarinaya dagaal ay la galaan ciidanka Somaliland ee ku sugan deegaankaasi Tukaraq. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in duqa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Somaliland iyo xildhibaanada golaha deegaanka ay ku dhawaaqeen in magaalada duqeyn aan kala sooc lahayn ay ku hayaan ciidanka Somaliland, ayna beegsanayaan dhammaan goobaha ka caagan dagaalka. Waxay sheegeen in dagaalka u dhexeeya ciidamo soo duulay iyo dadka deegaanka, iyagoo sheegay in dagaalka u dhexeeya qabiilo Soomaaliyeed oo magacaaban. Duqa magaalada Laascaanood ah ee maamulka Somaliland ugu magacaaban ayaa sheegay inay dagaalamayaan oo iska difaacayaan dadkooda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayuu ugu baaqay inuu ciidamadiisa kala baxo Dhulka SSC oo ah Sool, Sanaag iyo Cayn. Tani ayaa waxaa markaasi la sheegay inay wejigabax ku tahay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo saacad ka hor sheegay in Laascaanood ay kula dagaalamayaan argagixiso kusoo duushay, oo ay markaasi dabcan mararka qaarna sheegeen in ciidamo ka yimid ah maamulka Puntland ay halkaasi kula dagaalamayaan. Si kastaba ha ahaatee. Sidoo kale lagu yiri Somaliland ayaa sidoo kale u sheegtay beesha caalamka, wadamada jaarka ah, Midowga Afrika, Urur Goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay iyo Jaamacadda Carabta in dagaalka Laascaanood ay iska kaashanayaan kooxaha argagixisada iyo maamulka Puntland oo si gabasho lahayn dagaalka ugu jiro, sida war-saxaafadeedka lagu caddeeyay. Somaliland waxay ku suntan tahay nabad iyo horumar, waxayna ku jirtaa isdifaac iyo in ay shacabkeeda ka difaacdo cadowga kusoo duulay. Waxaa kaloo aynu beesha caalamka la socodsiineynaa in shacabka Somaliland in maamulka Puntland dagaalka soo abaabulayo ama kasoo abaabulayo Garowe, iyagoo qorsheynayo inay soo weeraraan fariisimada ciidamada Somaliland ee jiidda hore, waxayna ciidanka Somaliland diyaar u yihiin isdifaac, ayaa lagu soo gabagabeeyey warka Somaliland kasoo baxay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa iyana war laga sugayey dowladda federaalk ee Soomaaliya. In badanna madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed ayaa lagu boorinayay inuu ka hadlo xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hase yeeshee ugu dambeyn madaxweynuhu waa uu soo hadlay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo jeediyey khudbad ku aadan xaaladda magaalada Laascaanood ah ayaa waxaa markaasi uu ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka ka socda magaaladaasi, isagoona tacsiyo tiraanyale u diray ehelada iyo dadkii ku waxyeeloobay. Madaxweynaha ayaa adkeeyey muhiimadda ah in la tixgeliyo rabitaanka shacabka deegaanka, xalna loo maro hanaanka wadahadal iyo dib u heshiisiineed lagu gaari karo. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay in wadahadal iyo isku tanaasul lagu xaliyo xiisadaha siyaasadeed ee ka jira maamulka Puntland, oo dhankiisa ciidamo gadoodsan ay sheegeen inay ka hortagi doonaan tallaabo walba oo ka timaado dhinaca madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Shalay lafteeda Puntland rabshado ayaa ka dhacay oo israsaaseyn ayaa dhex martay laba ciidamo oo laba dhinac kasoo kala jeeda. Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka kana soo jeeda gobolada Salaaga Highland oo markaasi dabcan deegaanada Puntland ayaa war ka soo saaray xaaladda magaalada Laascaanood, waxayna ku baaqeen in dowladda Soomaaliya ay caddeyso mowqifkeeda ayna garab istaagtaa calanka buluuga, sida ay ku baaqeen xildhibaanadan oo gaarayay ilaa iyo lix mudane oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay aaya ka tashiga deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyagoona ugu baaqay dadka deegaanka ah ee Sanaag iyo deegaanada kale ee soo raaco inay garab istaagaan dadka ku nool gobolka Sool. War-saxaafadeedka oo aada u dheer ah ayaa waxaa markaasi ku saxiixnaa markaasi xildhibaano dhowr ah oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee.